Saxaafadda inaan u sheego arrin muhiima oo dareenkiisu maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhayo, weliba dulqaadkiisuna maalinba maalinta. Saxaafadda inaan u sheego arrin muhiima oo dareenkiisu maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhayo, weliba dulqaadkiisuna maalinba maalinta ka dambaysa sii yaraanayo. Shalay waxaannu baxdiya dhacdo ka shaqaynaynay inan wariyaa oo suxufiya oo askari xilkiisii gudanaya oo weliba goob nabadgelye lagaga shaqaynaya jooga oo meesha Xariirad la yidhaahdo jooga, intuu ina suxufigii kamarad soo qaatay uu kibir la doontay askarta. Markhaatiyadii caddaa baan dhegaystay. Waxaan isku dayey markii weliba xabsiga la geeyeyna inaan sii daayo. Gelinkii dambe waan ku guulaystay inaan sii daayo. Iminka waxaynu qabanaynay shir madaxweynahaynu la joognay, idinkoo dhan baa haydeen oo saxaafad baa haydeen, indhihiinaa ku arkaysan inanka kibirka askarigii madaxweynaha ilaalinaya kula dagaalamayay. Qof bini aadmiyo kale oon weydiinaya ma jirta, indhahaygaan ku arkayay inuu kibir la doontay. Waa inan ku yidhi sida saxaafadda kale u taagan tahay oo kale isu taag oo keliya. Waxa weeye maalin walbana waxaa jira qaar shaqa ka dhigtay oo meherad ka dhigtay inay yidhahdaan saxaafad baa lagu tacadiyey. Waa ogtihiinoo cid idinku tacadidaa ma jirto. 25 20 qof baa haydeen oo suxufiyiin iminka madaxweynaha hortiisana taagnaa. Mid idinka mid oo idaab darraa oo ku idaab darrooday askarigii. Marka askarigaasi si isaga baydhiyo, intiina kale waa qaylinaysaan idinkoo weliba arkaya inuu khaldan yahay. Waxaan idin leeyahay kaa Xariira joogay iyo kana maanta u dambeeyey. Arrintaasi dulqaadkeedu wuu sii yaraanayaa marba marka ka dambaysa. Ma noqonayso dalkan iyo dadkan inaad ku ceedaysaan oo ku ceebaysaan maalin walba foolxumo aan idin soo gaadhin, maalin walba tacaddi aan laydinku haynin. Shalay baan kaga warramayey, shirkii aa isugu tagteen baan kaga warramayey inta meheradood ee mihinadaasi ka shaqaysata. Dalkani ma qaadi karayaa warshadda kookaha ee maanta ku taalla SBI in SBI kale laga dhiso? Waan ka bixinaya adeer. Maalin walba markaad askari sharciga gudanaya aad hortayadii la timaado, iska daa dhibaatadii oo maalin walba adoo koona joogaya mid kale oo inanku gardaran yahay. Inanku wuxuu garan leeyahay inuu suxufigu yahay waa meherad, waa mihinad, waa loo tababartaa. Suxufigu waa saaxiibka dadka, suxufigu waa saaxiibka mihinadda, suxufigu waa saaxiibka soo jiita dadka. Maaha suxufiga isu qaata markuu rikoor yar iyo kamarad yar qaato inaan bini'aadmiba la hadli karin, inaanu bini'aadmiba la hadli karin. Bini'aadmi baa kugu qaldamaya, bini'aadmi baa iska kaa riixaya, bini'aadmi baan wakti ku haynin. Markaa inaad midna ku tiraahdo haddaad sidaa yeeli weydo waxbaan kaa qori, haddaad sidaa yeeli weydo waxbaan kaa duubi, ka kale askariga anaad ku tiraahdo waxbana iska eegi mayno si uu kuula dagaalamo oo maalintaa magacaaga loo barto. Waxay noqotay mid walba inuu baadi doono in maalintaa magaciisa la barto oo marka la yaro xidho dabadeeta jaraa'idka oo dhammi qoraan. Hore loomaba aqoon markaa la xidhay ka hor mooyaane. Hadeer sida kalaaba lagugu baran karaa, sida kalaa lagugu baran karaa ee dadaal waa lagu baran doonaa.
Askarta ee dhinacooda wisi maanahayn laftirkooda inaa xagga saxaafadda intaa eedan lahayn askarta laftirkooda la wacyigeliyo wax loo sheegay saxaafadda.
Anigu ciidanka ammaanka waxaan u hayaa sharaf, waxaan u hayaa karaamo. Suurtagal may noqoteen inaad shaqaysataan oo xorriyaddaa ku shaqaysataan. Suurtagal may noqoteen inuu dalkani laydhaasi iyo neecawdaasi xornimo haysto. Haddaanu askariga amniga ka shaqeeya, mid bilaysa, mid militariya, mid nabad sugida, mid kuwa baxdaas socdaalka ah, midkuu doonaba ha ahaadee, war aan ixtiraamno askarigan. Ma qaato mushaar ku filan, ma qaat, ubad buu leeyahay sidaadoo kale, xarragana wuu doonaya sidaadoo kale, sidaadoo kale uu qab leeyahay. Haddana maalin walba cadceedduu ku taagan yahay. Kibir ha la doonanina.